Caawa waxaan qaadan doonaa pen tool. Pen tool wuxuu ka mid yahay toolasha ugu muhiimsan oo marka la baranayo Adobe Illustrator, kuwaasoo lagu sameeyo waxyaabaha drawing oo vectorka marka la sameynayo. Yani waxyaabaha aad aragtid logooyinka, waxyaabahaas marka la sameynayo badanaa pen tool baa la isticmaalaa. Marka pen tool si aad ka fahmayso waa pen oo qalin iyo tool iyo toolka ah. Halka intaa buug iyo qalin soo qaadato aad wax ku qori lahayd, adoo Illustrator jooga waxaad isticmaalaysaa pen tool. Pen tool aad isticmaalaysaa, wax walba oo design ah kugu soo raaco aad ku sameynaysaa. Marka pen toolka wuxuu shaqeeyaa qaab vector ah. Vectorna waxaan soo dhahnay waxyaaba marka oo lasoo dhaweeyo, wax shuuca gelin oo nadiif ah. Marka pen tool asaga marka meeshuu yaalo, toolska ka yaalo waa meeshaan, oo midka uu ku sawiran yahay qalin qalinka camal. Right click markaa siisid marka pen toolka wuxuu kusoo saari, waxaa hoos imaado afar waxba hoos imaado. Midka koowaad waa pen tool asagii ah, mid kale add anchor point. Saan soo sheegnay, pen toolka wuxuu u shaqeeyaa from point to point, inaad point wax ka jidid oo dhinac kala geysid. Marka anchor pointigaas marna waxbaad ku daraysaa, waa plus, marna waxbaad ka jaraysaa, waa minus. Marka plus marka waxaa isticmaali midkan add anchor point ku qoranta. Marka wax ka jaraysidna waxaa isticmaali delete anchor point. Midkan kalena anchor point tools waaye oo asaga midkaan u yar eegi. Marka saddexda ayadana practical ahaan u fiirinin doonaa. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa images oo meesha yaala, waxyaabahana meesha yaala. Waxyaabaha hadda waxaan kusoo sameeyey waxaa waaye waa stroke oo shapeska halkan yaalla waaye ayagoo stroke. Marka hadda waxyaaba aan la raaco oo kala ma haysto. Marka kuwaan waxay ahaayeen ayaga waa rectangles, qaar triangle ah, star baa ku jirta, line baa ku jiro. Marka anagoo pen tool isticmaalna kuwaan oo kale sameynaynaa. Sabab isticmaal marka pen tool aa ku dhufan, right click baa leedahay, kabacdi waxaa dooran pen tool. Pen tool marka qaabkaan kugu soo sawir. Hadda waa kana pen toolka caadiga ah haystaa. Rectangle-kana kala rabaa hadda inaan sameeyo. Marka maxaan sameyn? Gudihiisaan dhex tegayaa, click baa halkaas ku siinayaa. Click markaan ku siiyo, hoos imo haddana click from point to point, click si haddana halkan kor click, geeska click. Shaqada markaa ku dhamaysto marka escape baa leedahay, calaamadda escape oo F1 two baad ku dhufan, right click, kabacdi waxaa leedahay halkan ii tag. Marka haddana designka hadda lii sameeyey, marka waa lii kor saara. Hadda maxaa haystaa? Design nadiif ah oo kii hore u eg. Rectangle-ka asaga ahaa isla asagii oo kale aan sameeyey, laakiin maxaa isticmaalay? Rectangle ma isticmaalin, waxaa isticmaalay pen tool. Pen toolka faa'iidadaasuu leeyahay, waxyaabo aad adiga markaas aad sameynaysid ku samayn kartaa, waxyaaba hore loo sameyn waa la raaci kartaa. Haddaan dul tegaynaa pen tool baan ku dhufanaya, midkaan oo kale raba inaan sameeyo. Waxaa ku siinaya halkaas click, halkaasaan ka istaagayaa. Hadda waa plus. Haddadan plus waxaa waaye waa add igu dar, click click, kabacdi click. Minus haddaan dhaho hadda muxuu sameyn? Wixii dhan waa halkaas igu ekeen, wuu kaa jaray inta kale, wuu kaa jaray, wuxuu kuu saaray bisa intaana kuu saaray, inta kale aaw anaa minus baa idhi. Marka pen toolka wuxuu ku leeyahay plus iyo minus. Pluska markaa ku daraysid waaye, minus markaa ka jaraysid. Halkan hadda kii pluska intaana ku haysta, halkaa isoo arki midkaan asna. Pen tool haddana ii tag, designkaan la haddana inaan sameeyo. Halkaana waxaan ku siinayaa cornerska ka istaagay, click baan ku siinayaa, kabacdi halkaanaan tegaya, halkaan oo kale haddana meeshaan click click click, halkaan click, tan click, tanna click. Waa isku keen soma, escape baan leeyahay. Marka kabacdi halkaan tag, shape isagoo i samaysta aawo, waa kan asna soo qaato. Wax yar oo la moodaa inuu wax yar oo qalooc yar ku jiro, laakiin waa soo dhaweyn. Midka kale hadda la sameynayna kan waa line caadi ah oo iska fudud yahay. Pen tool click baa ku siin laba. Marka shift haddaa la qabatid line-ka toos buu noqonaya. Markaa rabtid marka line oo straight line markaa sameynaysid, shift baa la qaban, shift la qabo, kabacdi halkaas click sii. Hoosna markaa rabtid, maadaama hadda gacanteeda bisaan kusoo jiidaya, laakiin haddaan shift la qabto, fiiriya, toos kan uu igu xiray. Click sii. Waxaana qalooc hadduu kaa qalo, control Z iska dheh, hadana shift qabo, click ku sii halkan. Shift la qabo, hoos yuu kaa yar aadan inaa maamushaa lagaa rabaa. Marka click sii, kabacdi escape.
Soo qabo marka kii hadda aan sameyn aw kan kale iga soo raacayo, laba xaba ii kaliya, midna waa kana. Qaybtaan oo kale haddii kaa soo raacdo maxaa sameyn? Kabacdi halkaasaan tegayaa, kanaasoo dhan iga bixi. Hadda line kale ku darsan kan ii koobiye, halta la soo qabo, rotate ku samee. Marka waa iska wareejinayaa, halkaa idig. Haddaa marka mid caadi samaysan labada ayaga horta right click ii dheh, group ii dheh asalkoodii. Hadda marka pen tool kalena raacaya, halkan click igu sii, click, kabacdi click, kabacdi escape ii dheh. Wakaa marka midkaan hadda haysta asagana ka samaysta asalkiisa. Mid kale add haddaan dhaha area plus markuu yahay click, please wuxuu ku leeyahay use the add anchor point and the tool a segment path. Isticmaal wuu ku leeyahay anchor pointiga oo segment pathka. Marka waa inaad markaas ay haysid calaamado horey kugu samaysnaa oo anchor points si oo dhinacba ugu jiidid. Okay, iska leh. Hadda pluska marka aad horey shaqo kugu socota baad sii raaci. Ka midkan pen toolka caadiga anaga hadda isticmaalina pen tool, kabacdi halkan click, click, click. Midka hadda waa sameeyo, saana ku sameeyo. Cancel iga dheh, ii soo qaad isna. Mar walba iska ilaalina iskaga dhex galaan. Marka hore waxaa la sameeyaa labadana group laga dhigtaa si hadhow kan hal xab uu kugu noqdo, labada kalena hadhow ay kan kalena uu kugu noqdo ku geeskiisa. Laakiin haddaa group dhihin inay kala baxaana laga yaabaa. Kan line waa uu iska fudud yahay, halkaana ka saaraynaa bisa, shift waa la qabanaynaa, jag isku dhamaataba. Waxaad ii soo qaadaysaa halka ii keen starka. Marka xoogaa yar complicated, ayadana waa fiirinaynaa. Marka star halkaan aan ka istaagaynaa, click, click, click. Mar walba meesha ka bilowda xasuusnow. Click, kabacdi click, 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 click. Meeshaan ka imaada keen. Hadda escape iska dheh. Marka fiirinaynaa, marka cancel iska dheh. Waatana marka startina waa sameeyey. Marka hadda waxaan sameeyey rectangle hore ama shape hore ii samaysnaa, waxaan ka sameeyey shape cusub aan ka samaystay. Pen toolka sidoo kale shape adi asal hadda waa ka samaysan kartaa. Inaa halkaa intaan click igu sii dhaha, halkaas ii gee, kabacdi saa ii dheh. Halkaa markuu saas ii noqdo, kabacdi halkan jag iga sii, saas iigu wad, halka ii gee, halkan click, ku kale halkan shift la qabo, click, kabacdi escape ii dheh. Marka hadda waxaan leeyahay hadda qaabkaan haystaa, fill iga dhig. Markaan leeyahay fill iga dhig, waxaa la ii sameeyo shape caadi ah. Wax kubadal haddaan ka baahdo xitaa waxaan samayn karaa, haddaan wax kubadal u baahdo xitaa asaan ku dhufan, waxaan direct selection tool baan tegayaa, waxaad halkaana ka maamulayaa qaybtaan oo kale xoogaa saa iga soo dheh, intaan oo kale saa iga dheh. Marka pen toolka qaabkaan uu shaqeeyaa. Caawa lesson koowaad aan qaadanaynaa. Marka pen toolka kan hadda waxaa waaye midkaan delete kugu dhahay waa kana. Marka meel aragti inaad iska delete, saas u taaban, delete kaa delete Qaybtaas oo kale haddaa iska dhaliida, waa laiga dhaliida. Haddaan dhaha plus, anchor pointigan wax iigu dar, qayb kale halka iigu dar. Meesha waxaa uga darayaan taaban marka. Midka minuskana waa kanaa. Marka anchor point toolskana waxaa waaye anchorada geesuhu kuu sheegaya. Marka inaad geesaha kale kasoo dhigi kartid, xoogaa hoos soo dhigi kartid qaybtan oo kale. Haddaa wax ooga baahdo ma isaan dhan aan oo dhihin. Meeshaan oo kale haddaan ka rabo in marka pen toolka isaga waxaa waa tool oo loo isticmaalo inaad design adiga oo unique oo adiga ku gaar ah wax ku samaysid oo loo isticmaalaa. Qaabkan uu shaqeeya marka pen toolka. Marka waxaa ku fahmi kartaa pen toolka saa ugula qabsatid inaad soo practical gareysid. Practical badan halkaan uu ku yaalaa, marba calaamadda kuu dooranaa fuuleyso. Waa kana. Marka meeshaan oo kale jag igu sii kaan click dhabbaas. Marka pen toolka waxaa la sameeyaa markaad meesha ku dhufatid. Haddoo kale geeskaana waxaan ku siiyey click, waan jiiday, soo maaha? Markaan jiido hadda meeshaan ku dhufto, click siiyo oo waan wadi, aan dhaha halkaan igu aadi. Marka waxaa la sameeyaa adoo hayo saa u hay lagama foqo, saan aad u hayn waa haynaysaa. Markaas xoogaa yaroo curve qalooc baa soo gelaya. Intaan oo kale hadda kor hay u kaca leedahay. Kabacdi markaad curveka meesha hartid markaad ka geysid, waxaa leedahay waa ka foqaysaa. Marka kabacdi waa jiidaysaa ilaa halkaas oo kale. Intaa hadda waa jiid. Kabacdi hoos soo wad. Hadda qalooc intaas leega lii sameeyo, geeska igu dheji, halkaas igu dheji. Kabacdi waxaan leeyahay escape. Hadda shape noocaan ii sameeyeen pen tool anoo isticmaala ku sameeyey. Saa marka waxyaaba u kala maamusho, qayb uga jirtid, waxa uga jirtid. Waxaa samey marka anchor point toolskana kana soo qaadan. Meeshaan oo kale aad zaaid bay u dheer tahay. Waxaa leeyahay intaas oo kale iga jar, hoostaan oo kale. Laba wax waa isticmaalaysaa: ama kana isticmaali kartaa ama waxaa isticmaali kartaa direct selection toolka caadiga ah. Inaad soo qabatid jihadiisoo kale, haddaa xoogaa hoos igu soo dhig baa leedahay, qaybtan saa ii soo dheh, halkaan oo kale iga yaree. Marka pen toolka waa wax tool aa la rabo adiga inaa maamusho. Click baa siinaysaa. Intaan oo kale hadda wax weyn ma rabo, qalooc intaan oo kale rabaa. Waad halkaan oo kale ii geey, markaas shift ila qabo, markaas ii geey, click click, escape dhe. Marka hadda intaanu ii noqdo, marka halkan toolkaan rabaa. Meelaha hoose oo kale waxaad samayn kartaa, caadi iskaga jari kartaa. Inta saan dhahdid, rectangle yaraa soo qaadan, rectangle yaraa iska soo qaadan kartaa. Marka hore si fiican u saaranaysaa. Intaan oo kale le intaa ii saar. Meeshaan rabo inaan ka jaro saan si fiican ugu arko colorkiisa oo kale, redka iga dhig. Inta iska jarayaan saaranaya. Marka inta banaanka iga taalo rabo in iga jaro, stroke iga bixi, asaga asaga khaldaya, none iga dhig, fill bis ii soo reeb. Intaa liiga rabaa marka inaan jaro waxaan yarkoo banaanka yaalla. Kabacdi waan dooranayaa shape builder, alt la qabo, iga jar intaas, intaan oo kale saas iga jar. Hadda iska jara. Marka pen toolka qaabkaan u shaqeeyo.